Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalcaha. Qodobada wararka caalamka ugu door karoon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay xuska sanadguuradii 58aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyihii Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa horgeeyey Golaha Shacabka inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo. Xukuumadda Somaliland ayaa daha furtay waxqabadkii 120kii maalmood ee xilka uu hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah afhayeenkii aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka oo sheegay inuu shaqada ka fadhiisanayo. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu doorroonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.